Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak mar kale akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aan maanta oo ciidah idinkugu talagalnay. Taariikhdu waa 21, waa maalinimo Jimco ah, bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaynu ku falanqaynay arrimaha Suudaan, halka la kala marayo, xaaladdu sida ay tahay. Waxaad ka helaysaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idinkugu talagalnay Jimcaha. Sheeko cajiibaa soo baxday. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu mid ka mid a gantaalihiisa codkiisa ka dheereeya uu la helay god hoostii gudaha waddanka Ukraine, saldhig uu u ahaa godkaas ciidan ka socday gaashaanbuurta NATO. Warkan waa cajiib, waa war culus. Ilaa hadda wax jawaab ah oo dowladaha NATO ka soo baxay ma jiraan. Warkan waxaa laga helaa leeyahay mid ka mid ah dowladaha ku jira NATO wargeysyo ka soo baxa. Marka waa war aan la sahalsan karin, waa war cajiib ah. Imise ayuu Ruushku lahaa waxa meesha ka dagaalamaa Ukraine waa ka wen yihin. Haddaba arrin culus oo dhacday iyo Ruushka oo gantaalahaas ku burburiyey saldhigga dhulka hoostiisa iyo khasaaro soo gaara NATO sida la sheegayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeena waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Haddaba war weynaa soo baxay. Warkan maalmahan oo dhan waa la calaajinayay. Qaar ka mida warbaahinta Ruushka ayaa ka hahadlaysa, laakiin culays lama saarayn. Waa faanka Ruushka, dowlad dagaal ku jirta warkeeda qabasho ma leh, waxaasaa la lahaa. Laakiin hadda warkii waa soo cuslaaday. Warkanna war hadda dhow ama sheeko hadda dhacday ma aha, waa toddobaad ka hor waxa laga hadlaa, laakiin waa isla bishan Abriil aan ku jirno gudaheeda ayay sheekadani dhacdaa la leeyahay. Marka hadda waxaa la leeyahay dhulka hoostiis, waddanka Ukraine ah, dhulka hoostiis ayay saldhigyo ka samaysteen NATO. Saldhiggaas waxaa laga hagayay dagaalka iyo waxa kan Ruushka lagula jiro. Saraakiisha Ruushka goormay waxay maxay ku celcelin lahaayeen? Waxaa nala diriiraa NATO waa ka weyn ee baalkii way ka wen yihiin Ukraine, ee NATO daaha gadaashiisa aysan ku jirin ee bannaankaa timaado. Si ay ku heleen xogta lama yaqaan Ruushka. Gantaalo af Carabiga waxaa la yidhahdaa khinjar aa la yidhahdaa. Khinjar waa tooreyda gantaalaha khatarta ah ee codkooda ka dheereeya ayaa dhulka loo dusiyey. Dhulka meeshii ay ku jireen ayaa la garaacay. Haddayaa warka idinku daalinin, warbixintan waxaan ka soo xiganay majalada caanka ee la yidhahdo Defense Arabic, oo iyadana kasoo xiganaysa wargeys laga leeyahay waddanka Griiga oo ku jira gaashaanbuurta NATO oo warkan sii daayay. Waa tahay, sidaad arkaysaan, waxay faafisay majalada Griiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Pro News. Internetka ayay ku faafisay maqaal ay leedahay waxaa la garaacay, weliba si xun loo garaacay oo lagu duqeeyey saaruuqa Ruushka uu leeyahay, kaasoo ka dheereeya codkiisa wax badan, lana yidhaahdo khinjar, ayaa lagu duqeeyey goob god ah oo dhulka hoostiisa ah oo u ahayd hoggaan NATO u ahayd. Marka Ukraine.
Dhulka hoostiis saldhig ay ku lahaayeen oo hoggaan u ahaa ayaa halkaa lagu duqeeyey. Waa cajiib. Wargees Gariiga leeyahay, Gariiga dee ogaada, wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO. Wargeyskaasaa faafiye warka. Majaladaanaan markaa aan ku arkay waa idinla soo wadaagay. Majaladdan waxay Defense Arabiga la yihahdaa, waxyaabaha dagaalada iyo iyadana waxyaabahaasi baartaa ay ka hadashaa. Sheekada marka ma dhowaa, warbixintu way sii dheer tahay laga soo xigtay wargeyskan Gariiga ah. Wuxuu leeyahay wargeysku, wuu sii waday hadalkiisa, wuxuu leeyahay waxaa ku noolaa meeshaas la burburiyey ee la duqeeyey 300 oo iyagu toos u joogay halkaa. Badankoodu waxay ahaayeen Ingiriis ama Britaniyuun, waxaa la yidhaha British iyo Poland ayaa u badnaa. Wuxuu leeyahay wargeyska Gariiga, kama marna Maraykan iyo kuwo kale oo iyaguna NATO ka socda. Xarunta marka muhiimadeedu waxay ahayd oo halkan nimanka jooga waxay ahaayeen niman isku dubarida xiriirada iyo bayaanaadka iyo qorshaha iyo waxa ay ku howlgalayaan ciidamadan Ukraine halkaa ka soo saara. Waa cajiib, sheeka aan caadi ahaynaa socota. Awlaa waxaan ku arkay mid ka mid a warbaahinta Ruushka, warbaahintooda oo qolo Caraba oo YouTube-ka iyo waxaan iska hadlayaan. Waxaa is lahaa wax ka jira waxaan sheekadan wax nafle maaha, laakiin sheekadii hadda waa isu soo taraysaa. Qoladaas weliba waxay lahaayeen dhowr boqolaa ku jirtay saldhigga dhulka hoostiisa, hal xaba kama fakan inay leeyihin. NATO afkeedaa u xiran, Ruushka laftirkiisu aada ugama hadlin. Waa laysu gambanya, waa laysgaadaa, jug culusa NATO la gaarsiiyaa leeyahay oo dhulka hoostiisa nimankii u joogay oo Ukrainiyiinta waday. Ukraine waxaa khalkhalka ku riday maalmahan, barnaamijkan maalin hore ka sameey, waa ogeydeen inay Yurub lahayd may annaga kuma jirno dagaal rogaal celin haddaa qaadayso iyo waxa kan iyo ay lahaayeen oo Aljaziira qorta. Ilan marka sheekababa marka sheekaa ku hoos jirta, ogaada. Nimankii marka NATO afka oo xiray, sheekadan ma runaa ma beenaa, wax ka hadlaa lama arko. Awalaa Ruushku taataabanayeen, hadda wargeys Gariigu leeyahaa sii daayay. Midkaan hadda kasoo xigtayna waxaa la yihahdaa Defense Arabiga la yihahdaa, isagana waa majalad dhinaca militariga ka qorta wax badan. Sheekada marka caadi ma ah. Warbixinta weli way sii socotaa, qayb kale aan idinkugu daro oo muhiim ah. Warbixinta waxay leedahay gabagabadeeda, sida wargeyska Griiga uu sheegay, arrintan waxay noqon doontaa cawaaqib aada u foolxun. Waxay sidoo kale dhibaato ku keeni doontaa howlgalladii Ukraine ay reer galbeedku la wadeen. Warkii hore war soo dhaaf. Ilain waxaan isleeyahay waayada macallinka weyn ma hadlaaye, maxaa dhacay? Nimankii taangiyadii yaan geenaynaa kan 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 see u lahaayeen, wixii oo dhan waa dameynay, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Weliba maalmahan intaa Suudaan ku mashquulsanay ayaa waxa kan soo baxayaan, waa la yaabanya. Cajiib, sheeko cajiibaa socota. Haddaba sheekadan mar walba way soo kacaysaa, runteeda iyo beenteeda cid ka hadlaysa lama arko. Meelahan aan kasoo xiganayno oo weliba hadda waxaa xoojiyey warka, maadaama majalad Gariiga laga leeyahay oo NATO ku jira ay qorayso, sheekada way sii xoogaysanaysaa. Marka ogaada, awal gaabagaabay waa dhaaftay. Marka Ruushkuna afkiisa u xiran, NATO afkeeda u xiran, waana la isxaskulina, waana la isdubanaa meeshaan, sida daangadii oo kalea laysu dubanaa, nin walbana afkiisa u xiran. Ruushka meeqay ku celinayeen lahaayeen NATO dagaalkan way ku jirtaa, may banaanka soo baxdo, maxay isu qarineen? Marka gantaalahan Bishaana la ridaa la leeyahay. Duqaymo culus oo lagu dhuftay Ukraine ayaa godka loogu galay nimankan. Haddaba wixii arrintan sheeko cajiiba waa soo kordha, waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan idinkana fakarkiina soo qora. Maxay idinla tahay sheekada? Ma suuragalbaa? Ma dhici kara miyaa sida meelaha wargeysyadan ay qorayaan, maadaama dadkii hawshu saamaysay ay aamusan yihiin? Maxay idinla tahay? Soo qora fadlan, share gareeya, like saara barnaamijka. Dadka ku cusub YouTube-keenana, fadlan YouTube-keena subscribe saar. Haddii aad ku cusubtahay Facebook-keenana, follow garey. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah awoodilay ka raali noqdo, mar kale waxaan idin leeyahay ciid.